Marka oo dantiisa oo samaystana
Sariirtiisu aadaye, sariirtiisu ka aadaye.
Haa.
Haa, haddaan fahmay, laakiin adigaa joodariga keligaa ku seexanayay.
Maya, markii oo danteena aan bogano.
Haa, buu tegayay, isagu iska tegayay. Fiiri ninka.
Haa, sariirta koraa.
Alla wallahi, lambarka halkaa ma ka dulqaadi kartaa? Aad dul istaagtay kala bogana way ka bixi lahayd markaa kala bogana dhaaf waay.
Fiiri, ninkuma nin buuran buu ahaa mise nin dhuuban?
Macnaha da'diisa dadkan hadda soo baxay.
Maya, nin buuran oo cayilan miyuu ahaa mise nin caata ah buu ahaa?
Ma buurno, caata meel dhaxada.
Meel dhexaad buu ahaa. Haye, muxuu kuu sheegay ninku? Ma ku tiri ma weydiisay reer hore ma soo guursatay, carruur ma sheekaysateen?
Haa, ilmo soo dhalin oo dhanaag waa guursaday.
Meeqa sanuu qabay naagta?
Xoogaa isla joogeen, bil iyo xoogaa. Intaan bil la gaarin waa kala tageen.
Markiiba waa kala tageenba. Adiga hadda guriga markaad ka soo tegaysay raashinkaa mooye isagu ma ku maagay?
Maya, hooyadiisa khaylo le hayso.
Isagu laakiin waxba kumuusan odhanin.
Asagan hooyadiis waxay tiraahdo oo wuxuu leeyahay raashinka waan karsanay oo dhahaa. Markaas waxay leedahay sababta loo kariyey maxay tahay?
Raashinka ma raashin badan intaad karisaa markii aad cuni kari weydaan baad daadinayseen?
Maya. Marna waa badsanayne, marna waa karsanayne. Marka haddii la badiyana waa la cunaayle.
Marka haye Ee lama daadinaynin?
Maa la daadinaynin.
Haa, marka maamadu waxay tiri waxbaba yaan guriga lagu karinin.
Haa, guriga waxba laguma kari, waxba laguma kari.
Meeqa qofaa wax ku karsan jirtaan double?
Ani asi.
Anigii isaga mar hore tiri cuntada raashinka adiga miyaan gaar laguu siinin mise raashinka guriga yaalaad ka karin jirtay?
Hooyadiisaa raashinka soo dhigtay, anaka noo soo dhigtay, waana qayline.
Idinka Raashin gooni idinka ma idiin yaalla adiga ninkaaga?
Haa, yacnaa raashinka ayadaa keentay. Qaylo waa qaylina marka la kariyana.
Haa, waayo maxay u qaylinaysaa? Ila inaad karsataan ba idinku keentay.
Ma aqaanaya, qofka hadduu baahan waxaa karsanaa, qayle qayle lahayne.
Marka isagu miyaanu odhan jirin maxaad la qaylinaysaa hooyo, cuntadii annagaa karsanoo cunay? Isagu ma kaa celin jiray?
Maxaa u qayline? Maxaa aragtoo dhaha?
Haye.
Markaas waxay leedahay, Iga tag
Buu hadlay. Hadda ninka anaa su-aal yar weydiinaya kaadi.
Haye.
Abaa, ma maqlaysaa? Magacaaga muxaa? Ladan muxa Ladnay, may maqlaysaa adeer? Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ninku saaka alasaydii markuu guriga yimaado banaanku fadhiistay soo maahan?
Banaanku fadhi, anakana guriga ku fadhiyo.
Ilaa iyo meeqa saac buu banaanka fadhiyey?
Ilaa aan anaga kasoo baxna wuu fadhiyo.
Marka adeer, ninkaaga hadduu saas kuu jecel yahay, haddii ka waran aan kuu celino dib gurigaagii aan kugu celino, ka waran noloshaadi yarada quruxda badneed dib lagugu celiyo, islaantana lagaala hadlo, see u aragta?
Ani ma rabo haddii lala hadla hataa ma rabo.
War middan baasee garabka kugu xoqaysa iga leexadha, middanaa kuli riixaysa miya?
Waraa igu dambeeyay, nala hadal gabadha meeshaan hoosteena wax laga baxsanaaye. La hadal.
Dee hoostiina laga baxsanaya, maxaa marka keenay su-aashaan weydiiyey iyo rifrif gebgeediiba in la jejeedo? Masaakiinta hoos baad ka cunaysaa miya? Qanjiiraa ku wadaa.
Maya, saaka ilaa ninku guriga iskama hor fadhiisanay, yuu la hadlay dhe, yuu la hadlay.
Gabadhu keliday ka qanjiirinaysaa, maxaan ku sameynaa marka? Waa
Haa, yuu la hadlayna ninku sidii tukamaha guriga iskama hor Yuu la hadlay?
Ilmuhu la hadlay abaayo. Ilmaheena la ilmahaygoo la hadlay, way jiifaanay ku tiri, anigana waan jiifay, ayadana way jiiftay.
Waa jiifne.
Marka wuu iska tegey.
Cabaaruu suga, wuu iska tegay, haa.
Huulko walaalo, maa odayga wacdiin, ana waan bixi rabaaye.
Ninka ma noo fiiri, ninku TikTok ma leeyahay? Ninka ma noo keeni kartaa ninka laftarkiisa?
Hadduu keena asagana waa wacaynaa, lambarkii baa hayaa, u keena asagana waan gelaynaa.
Asagaan rabnaaba hulka hadda waxaynu u gudubnaa waa inaynu isaga halkan keennaa.
Maya. Maya. Aabbahaan wacayaa.
Gabadhiisa hadduu jecel yahay waa ku daraynaa.
Horta aabbahaan wacayaa, u kaadi.
Dhan ma qabto.
Oo waayo?
Doqon doqon waa mi asaga dhanba.
Se wax ka ma garan kari ani.
Adkaata.
Oo adkaatay.
Waa ku wareer.
Walay gabadha waa fadhi.
Ninka difaacaysa inuu doqon doqonaya way ujeedaa. Hasaakana guriga hor fadhiyo dhahay. Waca aabaha, waca.
Walaalay, adiga maxaa ninka u difaacaysaa?
Ina Maxamed, may maqashaa?
Difaacaysaaba gabadha naagta.
Walaal, maxaa gabadha uga difaacaysaa?
Haa. Hadda ninku waa nin shiikaal, maxay u difaacan wey?
Mida kale, xaggee joogtaa meeshaan sheeqaasha gabadha Raxween iskugu bahaysteen? Xaggee joogtaa? Ada Xamar maa joogtaa?
Walaale, qabyaalada iska daaya gabadha ayadaa ninkeeda
Waa qabyaalad waxa adiga adnaa gabadha ugu ninka ugu difaacaysid, waa marka wax laga sheegay baad u juqjuqaynayside.
Suga, suga, suga. Gabadhu ma imikeeda gacanta ku jirta? Inantan iyadaa wax fiican u samaysay. Eega, ha kala dhex gelina, waa gabadh iyo walaasheed.
Kuwina ka gala.
Naga dhiigaa nagu qarnay war ninka.
Joog, joog. Inantan iyadaa gacanta horta maqal.
Bas, kor uga bax.
Weydii, weydii ayadoo waa inta qabato meel.
Inantan Horta isuga, isuga. Inantan iyadaa gacanta ku haysa, iyaday maanta la joogtaa, iyadaa dheefteeda og, iyadaa hadday imika inaga tagto ama dhibaatayn karta ama wanaajin kartaa gabadhan. Labadan gabdhood.
Dee maya Habar yar Manaale wayba ku faraxsantahay, say ugu faraxsantahay soo ma aragtid?
Haa, labadan gabdhood ha u kala hiilinina, please.
Aa, tayar wayba ku faraxsan tahayba, wejigeeda ka dareemaysaaba.
Odayga ma wacdeen mise markaa wacdeen?
May maqnayn oo meelahaas gabdho kale kumay haynin oo lama geynin meesha dhimirka ee dadka waalwaalan. Doctor Xabeeb, ma ka waraysaa intaasoo dhan?
Waa la geeyay hadda, anna waa baadi goobaye. Haddii aan yaanteeda maqlana waa ugu tegay meesha, haye.
Okay, markii laguu keenay oo gabadhaadu gabar kale inay kula soo raadisay ku tiri, "Hoo gabadhaadii," maxaad u tiri? "Maxaad iigu keentay gabadheeda? Ma rabe, anaa iska soo tuuray."
Ma dhihin erga.
Way tiri. Ka soo bax deganay, ka soo bax mudka, ka soo baxa mudka ii kaadi.
Meeshaan kuma noolaan kartuu dhahay, waa tuuray, maxaa igu keentay soo qof?
Haa, waa kaas, soo ma arkaysid?
Kuma noolaan karta, adiha kula noolaatuu dhahay.
Haya adeer, saas ma tiri gabadha meeshan kuma no? Okay, ii gal marka mudka. Intaa ma tiri?
Intay daawadu uga dhamaanaysa lagu ogaada, hay, waa kugu ogaanayaan.
Intay daawadu kugu soconaysa waan kugu ogaanaynaa maa tiri?
Haa, macnaha daawo dhimarka, hadday daawo dhimarka u dhimantaan dhahay, yani hadday kula joogayso waxba kama qabanaysaa, loo dhameeyo ha lahaayaan dhahay.
Waan gartay. Okay, gabadhaadu markii koowaad ay adiga kaa lumaysay oo aad baadigoobaysay, ma gabar xanuunsan bay ahayd mise waxay ahayd gabar caafimaad qabtaa kaa dhuntay?
Markay dhumayso ma?
Ah, kow markay kaa lumaysay oo aad weynaysay.
Marka gabadha markay dhumaysa ayadoo caafimaad qabta ay xanuunsatay, markaas xanuunkaa kasoo kacay.
Waan gartay. Marka adeer waxaan rabaa, okay, ii kaadi. Okay adeer, marka waxaan rabaa hadda inaan ku weydiiyey, qabiilkaaga ma ii sheegi kartaa, adeer?
Ya?
Qabiilkaaga ma ii sheegi kartaa, qabiilkaaga?
Qabiilkayga? Ana qabiilkayga?
Haa, adiga qabiilkaagaan rabaa adeer, qabiilkaaga ii sheeg.
Ana harinahay, ni harinahay.
Xariin yaa ka tahay?
Harin.
Yaa ka tahay?
Gaariskulle qolan lahay, gaariskulle.
Gaarad sulle.
Xariin.
Waa
Xariin iyo Gaarasuul dhexdooda waxbaa ku jira, waxa ku jira sheeg dheh.
Xariin iyo gaarasuulka dhexdooda maxaa ku jira, adeer?
Ya?
Xariinka iyo gaalisuugga dhexdooda maxaa ku jira?
War Gaarasuule.
Qabiil baa wax.
Gaarasuule.
Tag, ma gaarasuulaan ku naqaanaa.
Adigu la hadal, adigu la hadal.
La hadal adigu, weydii.
Adeer.
Haa.
Adeer, magaaga wayle adeer, Gaarasuule, xariinkii Gaarasuule dhatay oo meeka jara.
Reer Cali qolan lahay.
Adeer, mi maqle?
Ha.
Gaaransuule iyonay xariin dhati oo wala ka jare, wala ka jar mey.
Ya, waraasile.
Waraasiila ku eta, waraasiila Gaarasuule ku etaa.
Ha.
Gaarasuule ay ku eta reed.
Gaariskulle abarkumul reer Cali ahay.
Haa, reed maya way dheeray ariirtuuntay ka ogta.
Gabadha doraataa lay soo waxay ninaa lagu nikaaxay inay dhaqmaysay guri ku jirtaa ku ogaay.
Ii kaada noo mashquul baan wacayaa, inkaan waa ku dhici weeday.
Okay, haddaba ninkii gabadhii, adeer, ninkii gabadhii waa soo tuuray, kow dheh, oo caawa bannaankay taallaa. Gabadhaadii halkaa bannaankaasay taallaa, waxayna taagan tahay dee ninkii ku laaban maayo. Bal maxaa talaa marka adiga, adeerow? Waa tanay, bal hadal, wayna ku maqlaysaa gabadhaadu.
Dhegeysi, wuxuu ku nin baa lagu nikaaxiyuu ku dhahay, yaa ninka ku nikaaxitay boontigaas ita ka boodi.
Hadda asagaa ku nikaaxay, waa ogahay, $50 bay siiyeen asagii odayaal, waxaasoo dhan waa mar horaa lii sheegay.
Afkiisa kama hays, asaga afkiisa kama hays, ayada bisaa kuu sheegtay.
Okay, bal waayahay sayda. Adeer, may maqlaysaa?
Gabadhii ciddi.
Gabadha yaa ku nikaaxay ninka? Maadaa ku nikaaxay mise gabadha ayadaa ku nikaaxday? Yaa ku nikaaxay gabadha yarta ah?
Waxaad ii weydiisaa gabadha hooyadeed waa yadhe wuxuu haystay.
Anna waa la wacay, adeerkeeda la wacay, walaalkeedaa
Haye, markii nila wacay maxaa la sameeyey markii nila wacay?
Marka la wacay gabadhaa la nikaaxiyay, maxaa la samayn lahaa?
Wax lacagaa ma lagu dhiibay marka adiga oo gabadha dhankeeda kaa soo gaaray?
$25.
Ma $25 bas? Waan gartay. Waxaan rabaa adeer markii inaan ku weydiiye, gabadhan hooyadeed qabiilkeeda ma taqaanaa? Gabadhan yarka qabiilka hooyadeed.
Ya.
Gabadhaadan yaree Landa hooyadeed qabiilkeedu waa qoloma? Hooyadu waa qoloma? Landa hooyadeed, Landa hooyadeed waa qoloma?
Buu ku yidhaa bar Isaaq waa Isaaq.
Isaaq ah adkaat.
Maxaa tidhi? Isaaq miyaa tidhi?
Haa.
Isaaq iyay ka tahay bay kugu tidhi.
War ana nin qabiil kale yaqaan maayo.
Baga baga, waa run, waa Isaaq, waa Isaaq, sax.
Sug.
Allah ileh.
Manaalay suga baay. Boontiya.
Kada ma sii sheegaya, waa Isaaq, waa run.
Habeer su-aal bay weydiinaysaa, weydii adeer Catoosh, ku soco.
Haa, adeer Catooshow.
Haye.
Lacag oo $30 ilaa 400 oo kaasha ma aydan qaadanin. Maxay tahay 25-taa sheegoys?
Maxaa waay?
Lacag $30 ah iyo 400 oo kaasha maydaan qaadanin. Yaa dhaqaalihii meesha la keenayna aad ka warqabtay.
Maqale.
Ee.
Maqal.
Haye. Subixi haa.
Afar ruuxaan ahay, mi maqle?
Haye.
25na waa loo tuuray, mi maqle?
Haye. $5 lacag. Hayehe. $5 saddex baa aan kuu soo tuuray, soo lacagta laa kama bixinayn. Aan kuugu talag.
Oo basraaxa xataa ma xisaabsanaysa $5 oo basraaxa? Adoo $300 haaya, maxaad odayga intaas keliya u siisa marka adoo 300 ninkaas ka qaaday?
300 boorsada gabadha iyo cuntada ay cunaayeen aan ugu shubee.
Adeer, ma ka warhaysay gabadhaada in 300 lagu qaato markii koowaad, marka adiga $25 lagu siinayo?
Maya, waa ii sheeg gabadha, waa ii sheegtay, waxay tiri gabadha ayadaa wax ugu qabanaa, waa la daweynaa, yani maarata ayadaa wax lagu qabanaa, ayadaa lagu hagaajinaa leedahay.
Waan gartay, waan gartay. Hadda marka waxaan rabaa adeer inaan ku weydiiyo, gabadhii hadda ninkii waa soo kala tageen, caawa gabadhii bay la joogtaa, bal maxaa tale iyo tusaale nagu darsanaysaa gabadhan? Waatana way ku maqlaysaa iyadana, hal bil basaana la qabay.
Haddii gabadha ay la joogtay culays ku tahay ayna hayn karin, aniga waa haynaya mayoomay. Hadday gabadha la joogaysoon ku ogaanayo oon jimco walba ilaa meel dhulka isma saarna, anina xanuunsanahay, maalin walba ma socon karo, nin sokoray kar bilowdahay. Jimco ka jimco waa loo tegaa, waa lasoo booqanaa, maarata wixii karaankayna annaga Ilaahayna siina waa yani waa lagu taraa. Hadday leedahay culays ay u tahay ma hayn karana, hadda intay noo haysay axsantu waa laga soo wadaa.
Waan gartay.
Habar, su-aal baan qabaa, ma weydiiyaa?
Weydii habeer, ku soco, ku soco.
Wax yaraa kuu sheegaa.
Fiiri. Manaaley abaay, gabar ugu qoran tahay no face soo qabta.
Haye.
Ayada gaarasuuleha.
No face. Okay, haye.
Hal mar sug abaa.
Haye, weydii.
Haye, Catoosho.
Haye, xaajiyo walaala.
Haye.
La hadal.
Wax soo qora amada uwax soo dirso.
Okay, anigu su'aashaydaan kusii socda haddaba.
Su-aasha weydii, weydii, haye.
Waayo adigoon ku dhiibe. Waxaan ku weydiinayaa, adeer, waxaan ku weydiinayaa ninka gabadha kaa guursaday ma aragtay adigu horta? Aragtihaan ma aragtay mise telefoon baad ka maqasheen?
Ninka waa arko, gogoshow fadhiya, qof bilaadan waa.
Okay, markaad aragtay siduu kuula eekaa? Nin waxoogaa yaro xanuunsan, nin waxoogaa yaro guuno, weligii guursan, nin waxoogaa, siduu kuula eekaa? Ma yaro madaxweyna? Siduu kuula eekaa ninka?
Madaxiisa ilaa abuurto uu ma jiraan, kama jeedaan.
Adeer, madaxa lagama hadlaya, waxaa laga hadlayaa xoogaa ma nin ma nin fariida buu ahaa mise xoogaa nin yar laga yar fiican yahay?
Nacam, siduu
Waa dareemi kartaa hadda dadka xoogaa laga yar fiican yahay.
Xogaa.
Kula ekaa hadalladiisa.
Hadalkiisa maba hadleen, wuu aamusnaa markii
Hade waa ka de waa ka habre.
Lala hadlaa
Waa say gabadhu sheegtay, ninku waa aamusan yahay. Adeer, ninka qabiilkiisa ma taqaanaa? Ninkaas gabadhaada guursaday qabiilkiisa ma taqaanaa?
Ya.
Gabadhaada guursaday qabiilkiisa ma taqaanaa, ninka gabadha aad siisay?
Inay
No face ma jirto, soo qabsa dheh.
Waxaa ugu qoran Nin ligsa naagtiisa ugu qoran.
Sheekhaal buu kuu sheegtay. Ha, odayga sheekhaal bay sheegatay buu yidhi. Waan gartay. Gabadha hooyadeed ma la xiriirtaayoo gabadha hooyadeed ma wada hadashaan?
Waa la xiriirnaa, duraasooda anoo wiilkeeda la fadhiyay soo wacday, waa la hadlay.
Waan gartay. Asagu wiilku muxuu qabtaa, wiilka yarkaa haysid asagana?
Wiilka baryaamo waayo, guryahooda dhigtaa.
Waani salaam abaa.
U kaadi abbaay, waa kaa qaadna, soo dhowow. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, gabadha haddii hooyadeed loo geeyo oo aad looniga ka bixisidood hooyadeed u dirtid, ka waran, oo hooyadeed korsato? Ilaan meeshan way ku dhibaatootay.
Ma xumo.
Okay, looniga ma ka bixin kartaa gabadha oo ma saari kartaa baabuurka?
Aniga horta beenta waa shay xaaraan, anina iska xanuunsanahay, xataa aragtida waa igu yartahay, laakiin wiilkaasa ii ororto, isagaasaan ba hadda nafta ka daba wadaa. Haddaan shaqayna xataa ma shaqayn karo, ilaa waxaa waaye dikar iyo sokora, anoo iska shaqaynaya dikarku igu soo booda. Marka indhahana aragtidana waa igu yartahay niyow. Laamiga waa la isweydiiyaa oo Alla og yahay.
Okay adeer, marka waxaan rabaa gabdho raxanweynaa baa ila jooga oo welibana xariin kula ah, rabana inay gabadhaada caawiyaan. Marka bal gabadha dad gabdhahan u sheeg, qabiilkaaga u sheeg, hal mar la hadal in ninka maxaa gabadhii ninka ugu qornay.
Waatana ani ma kala aqaaniye xabiiba ka dareer.
Xabiibe, mana maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Ku soco bal, odaygaas wareysa bal qabiilkiina inuu yahay.
Adeerka salaami, ha dhawaaw harin ay keeta.
Waa dhawaay, waa dhawaay.
Haye, harin ay keet. Yaa.
Ana harin waraasilaan ka ahay, gaaraskuulahay, habargubulahay, reeraw Cali ahay. Waxaa ani adeerkay Eedin Jibriil, Eedin Jibriil oo adinka saasa malaaga harin iyo adeerkay eh oo dhimatay.
Haye. Okay. Marka
Odayga waa la yaqaanaa soo maha? Waa oday saxa soo maha?
Odayga xariin waaye haa.
Haye haye, aad raada marka.
Xabiiba.
Wow.
Ani gabadhan qolkaana soo qabsay, qolkaana liisoo sheergareeyay gabadhan oo labada gabdhood midda geeska jirto oo gabartaasa way leedahay waana xanuunsantay leeray hartigoo isqobeen hartiga isqobeenna may leedahay isfahmo waaye leey gabartun waa hadda galanta ka hayta xamara siina roogta dhalashadeena reewo aadiyeena may leedahay tumaalu Hargeysa roogta reer walinta ku damboyde adiiba xarin an mashalka saaya adiina hadana way leedahay dumar laana ee hogaamisada gabartun la wareeg.
Okay, gabartun ahayd miya harti isqaben hashartaben.
Haay dee hartiga ka saara meesha.
Maxaa mee
Meesha waa la isbaabiyo silo caadi baa loo baabiyo.
Maxay tahay hartigana lagu dul
Waxaa
Harti waxaa la dhahaa, harti waxaa la dhahaa ninka la dhahaa, ninka la dhahaa, ninka la dhahaa, ninka
Ninka harti la haa waa way
Hartiga ninka la dhahaayo
Ah, ninka la dhahaa. Ninka la dhahaa. Ku socdo, ku socdo, ku socdo.
Raadi hartigee hashartaben ariituma markan idiya sheentay miya.
Mudgala.
Gabartan horta geek mari yacni xilligii maridi iyo meel isku fadhiido widaadunka la hawadati gabartii hadda cidii roogta.
Sax.
Iyo hawadati dhimarka laku haayo leeri dhaktar xayaa lanjeey aadiye maha korsan aawshee ha korsada inaadiye aaw ku qobaha isfahmo waayen cidda saasahan ku tabiya erti fahanti.
Haye.
Haye may dheeray gabartan.
Hadda naagtan maxaa akhrinaysaa? Maxaa hadda akhrinaysaa?
Dawaaro qoranta amuud naga gal warayaa.
Dee waxa maa noo fasirtay?
Walba mana waxaa waxba naga magelin, muud naga gal.
Haye.
Ninka waa nagu qasbin anaga waxaa adiga waxaad qaadateen marka ma ilaaray wixii inta ka dhacun baa gabadhu sheegayaa marka waa ilaaray gabartan hartiga.
Abusin baa nagu wadaan, ku socda marka waa nii dulqaadanayna.
Muudna gal waree oo kana adiba sankana kuma maraasin fiiri xabiiba Ariirtu markuu hartigo sheeqaale.
Hartiga Sheeqaalkana meelung maysheeni.
Hartiga sheeqaalka ee gabartun gabartoon koytiya may leedahay hartigaasi habar weydis ee gabartun saasalanka dare maadaama shaleedii haytay xameelo roogti.
Sax.
Fahanteen? Marka may leedahay iyo meerne walka dari maadaama gibilaamayta oo gabartun la roogti hayti awkii dhalina lan sheegi ariirta may leedahay naxameelun ha kubati markuu waa eraadikii ogaaday haaye iyo eri erta ariirta fahantay haddana susaasa eri.
Iyo hartigii Harta sheeqaalku harta fiyaawaha ee markaan.
Gabartan Una may ku ognaa dasaasa mooshiina hadda la ogaadayo huulka iyo ozil iyo manaal.
Dadmaka daraayan hortagaas naftiriyay jirnaayaan malay haye.
Mooshii laakiin huulka iyo lakana manaal iyo
Hadda ma waxaa ka dhaadhicinaysaa inay inkirtaa ka dhaadhicinaysaa miya gabadha tumaal bayaan hooyadeed?
Walaalo hadda fiiri, listen, qolkaan Soomaali ma leedahay mise ma laha?
Way leedahay, maxaa ka dhaadhicinaysaa gabadha?
Waxba nagama gelin wixii meesha ka dhacay gabadhu Muud naga gal.
Gabadhu waa xariin. Waa xariinay, lacagta xariin iska dhiiba raxaweenay.
Huulkow, huulkow, dhegayso, nacaybka iyo cuqdada kugu jirta anaa ila soo doonan.
Hari xariin oo madaxweynaha dalka Koonfur Galbeed waaye, ayaga aba lacag ku fadhiyaane muudgal.
Wuu naga galniyo gaba afkeena markaa ku hadla anaga sankaa naga marina allah fiiri mareexaan ahaa cuqdada iyo hakahaas.
Dee walaal macaan kuwiiney aan idin fahanno ilaa maya kuwiiney walaal fiiri, waxaanaad nagu dul samaynaysaa walaal waa khalad, sababtoo ah kiis baynu meesha ku wada haynaa, idinna waa nala wadeen.
Waxaad samaysaa habar Maxaa dhacay habar yar?
Wixii aan idin fahanne ee
Afkaan fiiri, afkaan kuma hadli karna miya? Maxay tahay khaladka? Adig maanta dhan waa ku dhegaysanayne.
Dee bal haddaan anagu afafaanu leenahay idin gashano soo ma moodaysaan ina midda kale 200 oo jeer baad harti ku soo celiseeni.
Maya, idinka afkiina isu habar yar, bal yara suga.
Na walaal
Harti waxay ka wadaan nin bay ka wadaan habar yar suga.
Nimadana ma qaadan kartaa.
Fiiri xabiiba, xabiiba.
Hay.
Xabiiba.
Wada hadla, wada hadla.
Abaaye, meelunba noo deji wali fadanka suubsadeena noo deji.
Maya, ariitum ee gabar hoobiyo hariin ee ta una ana mareexan ah hata maykoogo un waraysadaana istanish way hay.
Haye, ku socdaan, annaguna naxamanina ku socda wixiina walaalo ku soco qalbi.
Manaale maba la isxamanaya wixii meesha ka dhacay say u bilaabato.
Absolutely, waan dareemi karaa. Haye qaali.
Marka waaye anigu waan iska digayaa haddiiba mataqaanaa afmay lagu hadli karin dee waan iska digaynaa.
Maya, isfahma, isfahma qalbi, isfahma, wada hadla tashta caadi weeyaan, hadla.
Okay, kuwiina waxba xanaaqina, tiimka waa ku jirtaaye, la hadal. La hadal waayahay.
Dee walaal fiiri tiimka waa ku jirtaa oo afkayna ada ogoleen dee anuu ma yeelay anu halkan maymay usugaa tahay xabiiba, xabiiba u kaadi.
Kolkaa ma daawanaynin.
Xabiiba hal mar suginaayo.
Ay soo wacday waa inay wixii dhacay ii sheegtaa.
Xabiiba hal mar u kaadi fiiri.
Xabiibay walaalo horta may maqashaa kuwiine?
Qolkan manaale manaale hal mar isug.
Aniga may maqashaa kuwiine laardi wasikin wasikin.
Xabiibtii hal mar isug please.
Aniga wasikin anaaba dhamaynaya horta maadaama waqtigu inaga socon gabadhan may ogeyn wixii jiray ee ku dhaadhaafay baana ka dhaadhicinaysa.
Qolkan aniga baryo kuma joogin raxaweyn baa halkaa u jooga mogta.
Raalli naga hado, dhamaysta qalbi ku socda. Ka dabageed dadna hawsha la soo gabgabay.
Ha maya Isagii oo wixii ogayba waan sanka iga maray hulka uu joog aniga inta iskuma Anyway.
May hulku kula kaftamaya waa taqaanaa isaga xumaanka ma ahe, ku soco.
Mayleeray xabiibi ariirtu markuu saaseertii hartigaasay mayleeray awki dhali walweeri wal hubeynay qabiilkasay aadiye la weeri aadiye matahora dadka waa sheegadeena isaagan iyo yeerta teediyana way beertay habar jecel mahiti habar jeclaa iyo gabartun han sheegati markii hadda la weerina habar yuunisa erti haddana madii la hadalay ay atala erin way ertay habar yuunisi dadku miihini qaaranga la dhiibadaana laakiin wayba ahaa tumaalaha ertay kastay deegaaytay xabiiba, xabiiba.
Sheekadii dhacday bay ka dabageynaysaa haa ku soco.
Innaa lilaahi dhegaatay baa lagu yiri, dhegaatay ki dhegaase.
Muuda ka jarta xabiiba maka dheegaa.
Ku soco, ku soco.
Nia naga aamus langa mareexana baa tahay.
Haye haye.
Fiiri muudiga gal wallaahi bila daway kuu qaada waa abay wadal xabiiba markun gabarta saasa erta walaahi
Suldaankan inoo soo saaraya suldaan weerar waa meelaha.
Siidaa siidaa waa ku maqla.
Ariirto markun xaringa ha ertan xaring mash maadaama xaring hoon iyo waraasilan shalka soo qabiilada hoosan kasaan odayga maduusa garansuule erisa sahakin weeri marka baaya wali inta ku dambooye ee dee adikii oga ariirtun la wareeg mayleeray wali lanqobadow Soomaali wiin madalaha kutaba gabartin gabar digili Mirifle ow ee mayleeray xamara siili roogta haddii mayleeray digili Mirifle dee lankaanunu walan qobsadaan marka baaya hoolunta ku damboyta dee adikin ku dambooyaan fahantay unina garabka aena reed wed.
Okay, gabadhaas abaa gabadhaas anee ila dhalatay, hadday gabar xarin tahay anaa igu soo wareejinaysaa. Wax alaala waxay u baahan tahay anakaa siinayna, anakaa daarax weenahay, baayina ma hayso, dad dhergan oo qadeeyaanahay. Marka nambarkaaga ii sheeg, anaa ku imaanaya gabadha, anaa kaa soo wadanayo. Marka intaasaa iisoo sheegay, Xamar meeshaa ka joogtidna ii sheeg.
May maqashaa nin ligis ah naagtiisa? Nin ligis ah maxaa ka wadaa? Nin ligisa naagtiisa may maqashaa qalbi?
Xabiiba Nin legsa nin hadaba laf kamida waaye qabiil raxmi kamida waaye.
Nin Higisa, higis may tiri, nin higisa naagtiisa.
Nin higisa, okay. Nin higisa naagtiisa.
Balaayo ku higaysa Higis ma aha, higis ma aha, ligse dhe, ligse.
Ligsi, ligsi, nin ligsi naagtiisa.
Fiiri, nin ligso naagtiisa ligso, ligso, nin ligso.
Qalbi, qalbi, may maqashaa nin ligsi naagtiisa?
Quruxee, waa ku maqlaa.
Horta waa si wanaagsan. Gabadhan waad arkaysaan inaad caawisaan ood odaygiina la hadashaan ood la wareegtaan ood gabadha kala war haysaan, ma diidani. Ruulka qolka mara la dega oo dawa idinka waa gabadha aad wax u tahay, yaaba kaa celin karaaba. Ruulka mara dadna la dega. Qalbi, Allah idin barakeeya.
Intaas afraxan weyn ugu sheeg kuwiinay, waxaa ku tiraa rules baa jira dhe, 300 meesha lagula dego.
Xabiiba.
Marka islaantan meeshay joogtaa ii sheegto.
Fiiri, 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 dhegaysahe, waxaa kuu sheega.
WhatsAppkeeda Sheegaa.
Dhegayso, waxaa kuu sheega. Gabadhu gabartu mayla qolkun oo qolkan iyone qolka Daahir iyo walaan qolal sharciga yaala kastay sharciga yaala weetaa qof ilmaadeerkaa hoo inta kooyada deji sidaas nambayleeray ima ini qolkaad libee ka dhowta mee maaha nambarka iyo lata iyo $300 anka tuuraas heli markii iyo erta lakiin dejiye ana hintan sheer garay kooyo wayti mayleeray gabrooga xaringan sheer garay kooyo waayan maadaama ad mayleeray yihiin TikTok roogta waana dumarland ad hogaamangata ariirtun wayleeray nambarshi $300 anka shub nambarsha qoray inti saaranta hele hooyo erta meelin wal kul dejiye sharciga qolka kaasu fahamtay?
Kuwiina ii dheegaaytay.
Ka dheegaynade.
300 qofka inu qoflii hukmii kormale unu boqolkaar maalin walbila kooyahay oo mayleeraa sulan libeeka dirahayona male libeena ana sharuud qof ma inka dhiku koro gabartan hooya caawinaa fadaasu digiri mirfli dhahjeeye digiri mirfli caawiye olkun ha kadegatoy kasyana han kadegatoy okay doogeen meelasheeda.
Maxay tidhi?
War intaas habeen anaa fahmaba. Tan waxay ku tiri lacagtii 300-aa jira qolalkan waaweynka, xabadana laiguma xukumi kara bay leedahayba. Aniga waxaas way niikinaysaa.
Iyadaa ka dhaadhicinaysa, iyadaa ka dhaadhicinaysa.
Okay, hal mar dhegeysoy xabiiba mayleeray qoakana hulka qolka oo Daahir Diini isku dhaaf qof leysaan ee isku dhaaf owlaad leysaan islaan wadata indeje ana ere anoo wali tiimkas ka jara $300 hadda ka shuba la eri koma aku tab gabar hadame oo gaalboore sugee baayo hal mar ogade wala jaro kii sheegahay inta muhiim ee kamuran ogtaa sug wala kii sheegay.
Ana Qofka Canshuurka biway walaaga fiiri qofka kiika canshuurka biway walaaga.
Cashuurka ma qaadanayno annagu walaalo, cashuurka ma qaadanayno.
Nambarkeedaa ku shubaysaa iyada nambarkeedaa ugu shubay.
Maya, waan fahmay intaa. Ka waran cashuur bay ka qaadanayaan ku teh ma ka qaadanayno annagu cashuur walaalo.
Manaalay sug manaalay sug Waad fahantiina markaad rabtaan hadda layda caayo waad fahantiin.
Aragtiina idugunsoy.
Wallaahi billahi tallahi waa noo fadhida.
Idugunsoy gabartuunseede ha wareysade ee mayleerays wareysiya kagaade idimeeda roogdoonkaseede sadiida boqol canshuur mee ana 300 antiyato anti gobodna qof mun.
Fiiri, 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 gabadha magaceed horta.
Xabiibo ugu waa Xabiiba.
Xabiibo, Xabiibo, horta dhegeyso, horta fiiri. Hariin, Hariin, okay, Hariin aaway? Hariinkii kala aaway? Hariinkii oo dadkii xoolaha haystay. Haddaad gabar Soomaaliya joogta tahay, dhegeyso, ee maqal, ee maqal horta, ee maqal, ee maqal, ee maqal, dhegeyso. Adiga haddii aad af Soomaaliya joogto aadan bixin karin, Hariin baa bixin kara. Gabadha xanuunsan bay siinayaan, nambarkeedana ugu dirayaan. Uwac Hariin, waa intaa.
Digili Miriflaha hoos jooga boqorka ley boqorka Digili Mirifle u sheergareeya, Hinda u sheergareeya, Sisin Xamari u sheergareeya.
Darsada boqol boqol.
Ma gabar Haariina waa loo dawarayaa dee, hal hal dollar baa loogu dawarayaa. Noo mashquul intaa u sheega marka.
Gabdhaheed, no, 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 giftaradoodii baa.
Haariin oo Lafta Gareena, Lafta Gareen ka dhashay oo madaxweynihii Koonfur Galbeeda, weligiin halkaa maraa qabateen, ma iscaawisaan? Laysaan markay ku fadhida dadka kale waa iyaga caawiso, xitaa iyagiiba iscaawinaye. Hariinka dis iscaawin karin. Noo mashquul midii liclaamadii soo maatan.
Tan iyo boqoradda ugu qoran tahay.
Kuna
Iyo mid kale waa hogaamisada dhan ee dumar laa.
Ina adeer, haa, fiiri gabadhan, ha gabadhan Harin hadda ku cimaamadeen adiga kaala $300 jeebkaa ka sii, maa mashquule.
Ebaa la cimaamad adaaba waxaanba ka warhaya waxay ku aragtay.
Idinka qofka waa la Caawinaha la dhahay qofka markii la dejinayo baa lacag la qaadanaya, maxay ahayd dhibkaas?
300 ayadaa loo dirayaa.
Dejinta waa caawin.
Fiiriya.
Fiiri horta hal mar.
Qof kale oo Digile Miriflintaa noo soo saarana hoostiina jooga. Haddii kale maano Hinda iyo muxuu ahaa boqorka qof aan ahayn ma soo qabsan kara ama wiilasha kale waaweyn. Gabar kale ma soo qabsanaysa. Xabiiba halkaa idinku matalayso.
Hal mar aan hadlo.
Wiinay fuustadun adi hana.
Allahay kaale ilaahay iloogi hadda arag aniiba inta ka qofka geeka dhaga diidana.
Ma Dumarlaan oo Soomaaliya oo dhan baa mise waa kuwan Digil Miriflaha ah?
Gabdhaha Digile Miriflaha ayay hogaam muxuu u tahay madaxweyne u tahay Xabiibo.
Wax ma haysataa marka gabar wax haysato wax qadeeya la socdaan ma?
Gabadha waa ha gabadhan hadda milyan iyo xoogaa lagu dhuftay mayga qaadanaysana dhowr dhowr boqol oo kun ku dhacan gabadhan dhaqdii saara.
Adkaatay.
Dee noo mashquul tahay waaye dee tii harin.
Waayahay, bal kuwiina gabadhii maxaa ku dhacay? Bal muud ka soo baxdha bal.
Dumarland Salmaa u ah walaal, Salmi idinka idiin tahay, annaga Raxweyn gabadhaana noo ah. Maxaa tirahdeen?
Halkay malyan.
Bal gabadha ka soo baxdha bal weydii.
Wiinay oo ku fuusteen yidhi fuusteen.
Abaayo wallaahi fiiri Xabiiba, wallaahi bilaahi talaahi fuusta.
Meeshaan.